Amad Diallo waa garabka keliya aan sanadkan ku tashanayo waaye. Dhaawacaan habada Old Trafford saas u marmarooyo oo saas u marmarooyo, inteen galaa Manchester leen rabaa, meel kale uma socdo dhahooyo. Amad Diallo Allah ka gees mariyo. Amad Diallo oo dhaawac ii haleelin oo Ten Hag fursad oo ii siiyo, walle difaacyo dhaaxaa, difaacyo dhaaxaa jooggay ka kaadin doonaan joogga. Garabka keliya aan kalsoonida ku qaba ninkan waa ani. Rashford iyo Garnacho waxaas ay ugu soo ordin. Ani garab la soo jibinayo oo hawada lagu tolayo goolashiis yaa sheegi karo? War farsamo, gambis, dhaqaaq, dhalin, wax walba isku darsaday ninkan. War ninkan xidigaha joogtada u ciyaara sanad kasta ee aan dhaawacmaynin hadduusan noqon lahayn Amad Diallo, waqti xaadirkan asoo da'yaroo wuxuu noqon lahaa xidigaha adduunka ugu wanaagsan ayuu noqon lahaa. Laakiin aawihe dhaawac, dhaawac, dhaawaca dhanba waxaa loo soo diribo, dhaawac dhanba labadii sano ugu dambeysa Manchesteraa loo soo diray. Meeshaas le ka qaraabtaa la garoonkiiyo saas u dulmarooyin saas. Ninkaas kulamada saaxiibtinimada aa liigu shaafiyaan ku dhahay. Goolo la dhalinayo haddaa aragtid, saaruuq banaanka, gambiska dhag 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 dhag, waxaa leedahay kubadda lugta koolama ugu xiranaa leedahay, maba laga qaadi karabo. Laba iyo saddex dushaa lagu soo qaadanaa. Arla ninkaanoo laba iyo saddex haddaa haysan lahaa, Manchester ma la ciili lahayn. Hadda waa kanaa Taliilaan dheere, difaacii daraad soo qaadane, Taliilaan dheer le iska dheh. Ninkii Leny Yoro 3 bil aa loo jaray, lixda kulan iyo shanta kulan ugu horeysa Premier League waa seegaa. Ninkii Hojlund ahaa 6 isbuuc waa la maqnaanoyaa, saddexda kulan ugu horeysa mise afarta kulan ugu horeysa Premier League waa la seegoyaa. Xalay ciyaartii ciyaarne, Rashford aa laga bixiyey garoonka asoo dhutinayo oo jiisaya. Asna wixii lasoo sheegi doonaba Allah og. Marka magac dhanba oo Manchester in nagala bedelaa naga soo dhawa annaga oo noola bixiyo kooxdii dhaawaca. Wax kale on hayno ma leh, kooxdii dhaawaca in noola dhaho aa naga soo dhow. Kulan kasta oo ciyaarno wadna kurkuraan ku ciyaaroonaa, yaa caawan dhaawac maayo, berin yaa dhaawac maayo aan ku ciyaaroonaa. Shimee kooxda badinee iyo waaba niyaddeena kooxda shimee badinee waa ka baxdaybo, yaa naga dhaawac mooye waaya aa kusoo baraarugo. Marka Amadou Diallo, ninkan Axmed, Axmed aa u baxsadaani, wiilkan muslimka ah Axmed aa u baxsadaani. Axmed dhaawac alaa ka hareer mariyo ninkaanoo dhaawac ii helina oo Garnacho as laba garab lii saaraa. Abo abo, hadday ii sibiran tahay, hadday ii sibiran tahay alaabta. Marka waa kaahe ninkan waxa waaye kulamada saaxiibtinimada igu soo qanciyey. Waxa waaye maanta asaan kasoo joogi waaye. Axmed, sanadkan nimanka aan ku tashanayo aa ka mid tahay.